Markaan uu isxariifiye, wuxuu yidhi inan kalaaba dee kala raadsanaya wadankee waxba ya. Waa badan haweenkiyo beledkeennii hooyaan mid ibaanatoo kale ka barbar isle. Wuxuu halkaa yidhi Cabdi iyana waaba la xameeyey. Ninkuu naga yar tegey 10kiiba wuxuu noo yimid habeennimo tiyoo la tumaya heesii ayuu noo yimid. Mabsuud aad buu uga mabsuuday. Wuxuu yidhi ka baarbaar isleeyahay, adiguna bogsiimada haygala bakhaynine, calashaan inaan bogsado jacaylkaagan iga baxade, haygala bakhaynine, beddelkaagii inaan helo ii bari Ilaahay. Gabadh yahay kalgacalkii goysaye nasiibka gudubtaye ayaanka ayaanka ba laga daba leeyay markaa ya karoone labana waxaan u dhiibay Busey oon ku laxameeya. Iyana waaba la xameeyey. Ninkuu naga yar tegey 10kiiba wuxuu noo yimid habeennimo tiyoo la tumaya heesii.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii rasmigii jacaylka oo halkan inagula qaadaadhigayay Cabdi Madoobe. Waxay noo maraysay qaybteenii labaad iyadoo wiilankii Cabdi uu tegey, muxuu ahaaye, gurigii Aragsan ay joogtay, ay soo dhoweysay walaasheed. Kadib iyadoo ooyeysa uu Cabdi moodayay inay geeri dhacday, waxa dhacay uu garan laayahay, inantiina ay moodeysay inuu Cabdi arrin reerka soo food saartay uu ogaaday. Bal halkaas nooga sii amba qaado, bal inuu Cabdi arrintaa ogaaday iyo inuu markaa halkaas ku ogaan doono. Cabdimadoobe halkaa nooga sii amba qaadi doona.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Mukhtaar, waadna aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Sheekadu waxay noo maraysay iyadoo saaxiibkay Cabdi uu yimid xaafaddii Aragsan, dabeetana ay Aragsan saaxiibadeed iyo walaasheed ay soo dhoweeyeen. Kadibna uu arkay hablihiiyo hoos u ooyaya oo ilmeyne dhinacna ka qarinaya isaga. Dabeetana isna uu yiri talo mageeriba dhacday. Hablihiina is yidhaahdeen malaa Cabdi wuxuu ogaaday arrinkii.
Arrinkaasu sugayeen dadkuna Wuxuu yahay.
Absolutely. Aad bay noo soo weydiinayeen waxay Mukhtaaro dadku arrinkaa. Arrinkaasina hortiinu imanay. Waxa dhacday dabeetana inuu istaag raaciyey Cabdi, uu ku yidhi waa caad walaalo dhaca wax walibee marka wax waliba way dhacaan. Marka isagoo samiriye iimaan soo wata aanu odhan, laakiin aanu odhan, ay soo booday Aragta walaashada ku tiri, "Walaal, miyaad og tahay? Miyaad ogaatay?" Dabeetana Cabdi uu ku yidhi, "Maya, ha ha ha, waan ogahay walaal, waan ogahay, waan la socdaa." Markaas "Waan la socdaa walaal, goormay dhacday?" Marka weli kelmadaas uma ka soo baxday Cabdiye. Cabdi muu garan Waxa dhacay.
waxa dhacay. Sax.
Dabeetana ay Aragsan ku tiri, ay ku tiri Aragsan walaasheed, waxay dhacday 15kii bisha. Oo xaggay ka dhacday buu ku yidhi Cabdi. Markaasay ku tiri Maansoor. Markaa uu gartay inaana geeri hayn.
Geeriyahan.
Inaana geeri hayn.
Uu gartay.
Cabdi wuu gartay.
Maadaama Maansoor ka dhacday.
Maadaama Maansoor ka dhacday. Goorma? 15kii miyaa tiri? Haa, 15kii bisha, haa. Markaa wuxuu gartay Cabdi in meesha arrin jiro. Maad ogtahay walaal? Haa, waan ogahay buu kuuli istaad raaciyey. Dabeetana maxaa markaa mee walaal waxaan u imidba inaan hambaliyeeyo ku yidhi. Wuu fahmay Cabdi in Aragsan la gursaday. Arrinkii ay u sheegaysana uu rinyay. Cabdi wuu ka dhaqaaqay. Wuxuu noogu soo horreeyey aniga iyo labadiisii saaxiibe kale oo Maxamed Maxamuud Cige Busey iyo nin kale uu Allahu naxariistay ayuu na soo kiciyey iyo Karoone. Dabeetana wuxuuna yidhi, waxaan doonayaa Aragsan waa la guursaday. Arags wuxuu horta nagu yidhi waan geeriyeysanaya. Maxaad la geeriyeysanto? Aragsan baa la guursaday oo intaan cid kale hadal buu Allahu naxariistay Busey hadlay su ku yidhi waa sax. Dabeetana waar maxaad u leedahay waa sax baan ku noo dhanna wuu soco waayay buu nagu yidhi. In badan baan ku lahay inanta dhan u dhaqaaji. Marka dhan uu dhaqaajin waayay. Marka sidaa awgeed in la guursado xaq bay u leedahay.
Xaq buu leedahay. Maadaama isagu isdhaqaaq waayo.
Haa, Cabdi markaa wuxuu naga codsaday arooska inanta waxaan la tegi lahaa ii diyaariya buu yidhi. Weliba siiba anigoo gaar aanu saaxiib ahayn buu yidhi, Cabdi aduu heesaa samee. Muse iyo Karoonana ha la xameeyaan. Annaa kumaan adkayna, si dhib yar baanu yidhi waan samaynayaa.
Sax.
Isla maalintii waxaanu fadhiisanay gurigeed goblaha, waxaananu bilownay qoraalkii heesaha.
Haye.
Aniga lafteydu saaxiibkay waan la qiiraysnaayo, way taabatay.
Haye.
Gelinkii maalintaa intaan caadada dhicin afar heesood baan sameeyey. Afartii labana waxaan u dhiibay Karoone, labana waxaan u dhiibay Busey.
Busi.
Oon ku laxameeya. Iyana waaba la xameeyey. Ninkuu naga yar tegey 10kiiba wuxuu noo yimid habeennimo tiyoo la tumaya heesii ayuu noo yimid. Mabsuud, aad buu uga mabsuuday heestii ugu horreysay, laakiin heesaanu samaynay. Nin ka mida akhyaartii meesha fadhiday oo yar suufi suufi ahaa, macallinna ahaan jiray, Allah u naxariistay, kabankana uu tuman jiray, oo la odhan jiray Dayr, oo nin xanka qaadiriyada aada ugu dhawo suufi suufiya.
Xerwa.
Xerowa. Ayaa wuxuu dhegaystay codkii, dabeetana si yaroo dhib yar ugu buu yidhi, "Heestaa waan ka saari doonaa heestii markaa." Marka kooraskeyga haddaan idin xusuusiye heestaasi, waxay odhanaysay: "Qabri laygu tuuro iga qariye mooye, kama quusanayee, bal qiimeeya talada, sideen qiilu helaya." Dabeetana tiyoo halkaa la marinaya laxamkeygii, "Qabri laygu tuuro, magaranaysa, iga qariye mooye, kama quusanaye, bal qiimeeya," halkaa la marinayo ayaa Dayr dhegtuu la raacay. Deetana Dayr wuxuu iska yidhi aayar, "Haddii doolar lagu siiyo ka waran?" buu iska yidhi. Ila waa kan kama quusanaya leh. Wuxuu iska yidhi Dayr, "Ilaahu ku naxariiso, haddii doolar lagu siiyo Ka waran, ma ka quusanaysaa dee?"
Ka hor maga qusanaysaa?
Dabeetana waxaa soo noqday maskaxdii ayaa markii la siiro kusoo noqotay, qabri laygu tuuro maraysay. Heestaa waxoogaa baa ku yar jiray, way yar adkayd, waan ka reebnay heesii heestaa.
Sax.
Aynuu gudagal leeyahay heesaha haddaba, Mukhtaaro.
Haye, heesaa kuwii marmarmar baynu dadka ula wadaagi doonaa.
Absolutely. Heestii ugu horreysay.
Marka taa laga tuuro.
Haa, taa laga tuuro ee dambe ee aanu samayno.
Sax.
Waxay ahayd heesta la idhaa Caashiqii Bidhaantiyo. Haddaan ereyada heesta waxaa idinka dulmuro, Mukhtaaro, waxay ahayd: "Caashaqii bidhaantiyo," ilaa inanta way is arkeenu, dabeetana way isjeclaadeenu.
Is jeclaadeen.
"Caashaqii bidhaantiyo ku bilaabmay araggee barashada la kowsaday."
La kowsaday.
Caashaqii bidhaantiyo
barashada ku bilaabay.
Ku bilaabmay araggee barashada la kowsaday ee aan bogaygii ku tallaalay beerkeen biimaha u soo maray. Ya mar hadduu burburayo calafkii ka badiyo, inantii eed ma saarayo, laakiin wuxuu eedaynayaa calaf ninka la idhaa ayuu eedaynaya. Mar hadduu burburayuu calafkii ka badiyo, bartaa uu ku joogsaday, beenoobay wacdkii. Waa badan haweenkuye beledkeenna hooyaan. Markaanuu isxariifiye wuxuu yidhi inan kalaaba dee ka raraadsanaya wadankee waxba ya. Waa badan haweenkiyo beledkeennii hooyaan, mid ibaanatoo kale ka baarbaar isle. Wuxuu halkaa yidhi Cabdi, habluhu way fara badan yihiin haddii adiga lagu guursaday.
Mid kale raadsani.
Inan kale oo naftayda baanata ayaan wadankii Ilaahay ka eeganaya, ka baarbaaran doonaa. Ee adiguna bogsiimada, inantiiba haddana la hadlay. Aragsan buu la hadlay, wuxuu yidhi ka baarbaar isleeyahay, adiguna bogsiimada haygala bakayline, calashaan inaan bogsado jacaylkaagan iga baxadee, haygala bakayline, beddelkaagii inaan helo ii bari Ilaahay.
Iisoo ducee.
Ha iisoo ducee. Ya idinkuna, iyagiina wuu ducaynaya markaa. Iyadii ninkii guursaday wey. Idinkuna badhaadhi iyo barkhad inaad ku waartaan, rabbaa bixiya deeqdee, isagaan baryaynaa buu yidhi. Rabbaa bixiya deeqdee, Isagaan baryaynaa.
isagaan baryayna.
Ilaah maandaana idin soo baryayaa inuu magaraasaa ma fahamte? Beydkeygii labaad heesta, beydka koowaad halkaas ku dhan yahay. Beydkeygii labaadna: caashaqii barwaaqiyo ku barbaaray nabadee u baxayay raaxada. Calashaa wuxuu ku leeyahay dee si wanaagsan buu jacaylkani U soo baxay. Ma garanaysaa?
Sax.
Ee aan baxnaanada bisaylkiisa sugayeen baahida u oonqabay. Cashaqani si wanaagsan buu soo barbaaray, uu soo korayay, qaar baa dhex galay dee. Ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi anna aan baxnaanada intaa aan rajaynayeyna waqtigiisa dee la yar sugay. Ila waa kii saaxiibkii ku yidhi ina yaroo oday guursaday baa laadeer haysqaawintiro, waa kii doonayay inay soo korto.
Soo korto. Intuu korriinkii sugayey waa
Intuu korriinkii sugayay baa laga dhex qaaday dee.
Sax.
Ma garanaysaa? Oo islaa inantu ha soo korto, ma garanaysaa? Dabeetana wuxuu cashaqii barwaaqiya ku barbaaray nabadee u baxay raaxada ee aan baxnaanada bisaylkiisa sugayeen baahida u oon qabay. Mar haddaad bareedho ballankii ilowdo bartaa uu ku joogsaday baylihiisay wacadkii baylihiisay Wacadkii, magaraysaa?
Wacadkii.
Xiisuhu bad weeye buuri imka. Markii horena wuxuu yidhi mogta waa badan haweenku. Xiisuhu bad weeye baankii jacaylka mid barooyahoo kale kala soo baxleeya buuri. Intan xaggan uka meelaha jacaylka lagu kaydiyo ayaan tegi buu yidhi Cabdi. Dabeetana intan bangiga taa kala soo bixi doonaa mid barooyahoo kale, magaraysaa, kala soo baxleeye. Kooraskii buu markaa gelaya. Adiguna bogsiimada buu leeyahay ya haygala bakhaylina beddelkaagii inaan helo ii bari Ilaahay. Idinkuna badhaadhiyo barkhad inaad ku waartaan rabbaa bixiya deeqdee isagaan baryaynaa. Ma garatay? Heestaa karoonaa la xameeyey si wanaagsan baan u duubnay, macalmiiskeyga waanu turnay. Inkastoo aan ka cudur daaranay oon cajaladii hayn, waanu raadin doonaa, dib baan u tubi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haa, waan la xamiisantay.
Way la xamiisantay.
Haa, anu galla Mukhtarow. Heesaha horta calaf baa ku wada jira.
Sax.
Ninkii Cabdi wuxuu itaalsaday inuu calaf eedeeyo.
Calafkii uu eedeynaya.
Inantii dambiga ka gashaa jacaylka kaga baxdayna wuxuu leeyahay aduu waxbaad samayn.
Aduu waxba maad samayn.
Haa, ma garanaysaa? Laakiin ninkii calaf buu haystaa weli haystaa. Heestii taa ku xigtay wuxuu yidhi Busay ayaa la xameeyey iyadana. Marka waxa la heesta cabkiya adduunyadu cudurdaar ma weydo, cisho noolba hawl iyo cibaaraa timaadee. Ma weydo buu leeyahay. Carqaladda adduunyadu waa taasoo wada dhibaato midhan, maalin walbana war cusub baa imanaya. Cisho noolba hawl iyo cibaaraa timaadee, hadduu caashaqeennii ku dambeeyey caynkaa buuri ya oo caawa aad tahay cadradu nin kala qabo ya. Wuxuu yidhi cisho noolba hawl iyo cibaaraa timaadee, hadduu caashiqeennii ku dambeeyey caynkaa oo caawa aad tahay cadradu nin kala qabo.
Nin kala qabo.
Ha, wuxuu yidhi
Iska dhaaf. Iska dhaaftay miya haddaad.
Haa, wuxuu yidhi cakiyey adduunyadu cudurdaar ma weydo, cisho noolba hawl iyo cibaaraa timaadee, hadduu caashiqeennii ku dambeeyey caynkaa oo caawa aad tahay cadradu nin kala qabo.
Nin kala qabo. Iska dhaaf.
Calabkiyo jacaylka, calabkiyo jacaylka iscolaadinayo culahon heshiinin, culahon Oo ka calabkii waa haystaa marta.
heshiinin. Ha, weli waa
Culahon heshiinini. Anna aniguna buu yidhi calool samaan calamaan u lulayaa caawa dadabgalkaaga.
Sax.
Aniguna calool samaan calamaan u lulayaa caawa dadabgalkaage. Cimrigaa intuu jiro cisi sharaf ku noola buuri. Wax ku ciila abidkaa kuwa bada casiiskuna caafimaad ku waaro curad khayr la kala xidhaa. Wuu duceeyey si wanaagsan. Haddana beydkii labaad buu galay. Ma garanaysaa? Adigu heestaa si wanaagsan dusha uguma hayo, laakiin warqadeedii ma soo qaadi doona, cajaladeedii waa noo dhamaystiri doonaa. Buse baa taana la xameeyey.
Laxankii bayra xasuusataa?
Laxamkii waxoogaa baan ka xasuustaa.
Haye, bal ku tufa.
Cafi kooraskaan inoo geli karaa.
Haye, koorsiga.
Cod weli kastoo laiga fiican yahay.
Meena caadiya soco codkeeda ku tijaabinaya.
Caafimaad ku waaro kala hela, curad khayrle kala hela, kala hela, curad khayrle kala hela. Ma garatay?
Sax.
Saasay u dhacaysay.
Sax.
Waxaan gelaynaa heestii saddexaad baan ku gelayaa.
Sax.
Ninkii odayga ahaa weli calaf buu haystaa.
Weli waa calaf u eedanaya.
Ninkii calaf buu weli eedaynayaa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi taana karoonaa la xamiyey. Dabeetana wuxuu yidhi anoo dunida ruux kale, dadka Ilaahay ubayma, anoo dunida ruux kale kugu doorsadeenoo dad ba adiga kugu jecel buuri. Dhinacuu ka yar xanaaqsay, dhinacuu istabcinaya.
Anoon dunida ruux kale kugu doorsadeenoo dadba adiga ku jecel oon daacad ku ahay. Waxaa diiday taydii buuri. Calafkaa degdegay baa. Ninkii calaf ku haystaa.
Calaf weli haysta.
Wuu haystaa dahaw ka laalaala. Ninkan ma sii daynaya kuli aakhira. Calafkaa degdegay baa duudsiyey kalgacalkoo dawgii ka lumiyey. Ya. Nin kalun baaba qasbay buu ku leeyahay kalgacalkaygii adigu malaa ya. Ya. Duudsiyey kalgacaloo kiyo dawgii ka lumiyey adna maa dambaabine buu ku yidhi.
Adna maa dambaabine.
Adna maa dambaabine darisnimo wadaag aan duugoobin abid iyo ducaan kugu sagootay buu yidhi.
Ducaan kugu sagootay.
Halkaana wuu duceeyey taana.
Wuu duceeyey.
Haa. Taana iyadana duco raay.
Iyada wuu duceynaya laakiin se calaf wuu eedaynaya.
Absolute, absolute, absolute.
Sax.
Heestii saddexaadna beydkii koowaad kaasuu ahaa.
Sax.
Anuun dunida ruux kale kugu doorsadeenoo dad ba adiga ku jecel oon daacad ku ahay. Ma garatay? Taana koorskeyga haddaan nooga soo qabto balaxamka. Adna maa dambaabine. Darisnimo wadaagan duugoobin abidiyo ducaan kugu sagootiyey ducaan kugu halkaasuu marinaya.
Sax.
Dhinacna waxaad moodaa inuu weyne kageertoode qalbigaa damqanaya. Ma garanaysaa? Heestii saddexaad na wataa. Marka
Heesihii ma u gaadhsiiyeen intii?
Heesihii waa la duubay.
Haye.
Heestii afraad buu horta gelaya.
Haye.
Heestii afraad ayuu gelayaa. Heestii afraad waa iyo waa Busey baa la xabeeyey iyadana. Heesta uu yar cadhaysay iyo waxaad moodaa inuu shirjaca isku yeelay. Ma garanaysaa? Dabeetana wuxuu yidhi gabadh yahay kalgacalkii goysee nasiibka gudubta ee ayaankaa aniguna garaadkay sida aan gantaalaha caashaqa iskaga guro. Ma garanaysaa? Ninkun yar xajabayaad moodaa ninka Cabdi xogaa jacay yeeshay. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi gabadh yahay kalgacalkii goysaye nasiibka gudubtaye ayaanka ayaanka ba laga daba leeyay markaa. Ya. Aniguna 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 garaadkay sida gantaalaha cashaqa iskaga guro. Haddaad garatay caynkaa gabagabadii caashaqa anna waan guddoonsaday guddoonsadaye anna waan guddoonsaday garabkaagayna yahay adna gobiyacaadkeed wixii la gudboon baan geestayda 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 ula kici. Ma garatay? Gayigaba hablaha kacay anuu kaaga soo go'ay kaga madhan itaagte itaagte baa laga doolaya markaa. Marka
Jiib bay leedahay.
Hawaaba laygu qosi doonaa dad heesadee loo heesaa baa qare. Marka Heestii afraadna Wataa heesaha dhammaantood iminkana dad u dhiibi doonaa insha Allah.
Waa sax. Saas ahayd. Insha Allah.
Haddii Ilaahay Wixii su'aalihi ku furay.
Haddii Ilaahay idhaa. Marka heesahaasi aad u samayseen saaxiibkiin Cabdi, fariimaha heesahaas iyo dhambaalada ay wadaan inantii Aragsan hama gaadhin mise waxay halkii bay canjaladii bay ku jiraan oo jebadda Cabdi ku sitaa?
Okay, waa si wanaagsan, waa su'aal aad u wanaagsan. Horta heesi maan dhammayna, afar heesood baynu sheegnay, shan heesood, saddex baa inoo hadhay, saddex inoo sheegi doonaa. Haddaan ku xigsiiyo horta tukarone la xameeyo kale, waxaa la yidhaahdaa weli calafkii buu haystaa ninkii Cabdi. Marka waxaa la yidhahdaa nasiibkaa naq iyo doog ama nuxus abaareed, ninba meel u dooro noolaha u sahanshe, niyaddayda tii aan ku naga lahaaye nabsadaydu raacday, naruurooy kalgacalkii haddii uu nuglaado calabkii nitaaqu noqon waayey, noqon waayeysaan rabay, ku nacaybsan maayo. Iminka waxaad moodaa Cabdi inta hore inta uu ducaynayey, iminka inuu yar rajaynaya haddana mar labaad inuu helo.
Inuu helay inantii.
Ha, marka wuxuu ku leeyahay ku nacaybsan maayo, kusii nabadgelyeeye, naxariista eebiyo naawilay adoo wacan. Marka waa ka naawilay imika. Ya, ma garatay?
Sax.
Nasiibkaan nimciye khayr ama naaf kaliil dheer, Nafba meeluu doono noocnooc ka dhigayay buuri beydkii labaadna. Nuurkii indhahaayeen na siinayay aragee niyaddaydu raacdaa. Nasteexooy kalgacalkii haddii uu nusqaamu calafkii nitaakho waa istaa ninkii weli. Calafkii waa istaa weli.
Calafkii weli haya.
Calafkii nitaakhu noqon waayay, noqon waayaysaan rabay, ku nacaybsan maayo kusii nabadgelyeeye, naxariista eebbiyo nawiilay adoo wacan. Heesta kalena waxaa la yidhahdaa Unugii Xishoodka.
Unugii Xishoodka.
Haa. Marka Unugii Xishoodka.
Maxay idin odhanaysay?
Su-aasha adii hore hortaan kaaga jawaabo.
Ay, shortii ma jawaabin.
Heesaha laftooda dhextaal u baahane. Su-aasha adii kaagamaan jawaabin.
Ha iga jawaab.
Cabdi heesihii waanu tunnay. Si wanaagsan ayaanu heesihii u turnay, macal miisigooga, miiskan Cabdi maxaa jaacbaa ku laray codadkii, wixii oo dhan waa dhamayn. Cajaladii jeebka ku qaatay. Marka wuxuu doonayaa inuu inanta arooskeyga
Iyo ka shido.
Aragsan, haa, heesaha bartaa u ka shido. Dabeeto nin aad u caqli badan buu ahaa saaxiibkay. Cajaladii u qaatay, laakiin dib buu ka fikiray. Wuxuu sinay inantan wadinkii aabaheedna saaxiibka ahaa. Calaf baana halkaa mariyey. Ilaahay hadduu nin wanaagsan siiyey isku guursatay. Haddaad cajaladda imika geyso, sheekaduna magaaladuna waa iska wada warhaysaa. Inaad ninkii jeclaa tahayna la garto. Inantaa iyo ninkeygaas inay isku dhacaanba oo barbar family halkaa ka bilaabmo ayaa dhici karta.
Ood reerkaaba seejiseen intaa.
Oo reerkaasiba dumo. Marka adigu kolley dhib kastaa kugu dhacdo, laakiin inanta reerkeygu yuu ka dumine. Cajaladii jeebku iska gashaday. Magarasa arooskiina muu geyn. Markii su-aala dambaan ka weydiinayna, arrima arrin wanaagsan oo na qanciya Ayuu noo sheegay.
ayuu sheegay.
Oon si wanaagsan u qaadanay. Magaranaysaa? Adigu alxaasil cajaladii siduu hayay iminka, laakiin wuxuu noo ogolaaday sheekadiina ka sheekayno.
Sax, inaga waqti baa kasoo wareegay.
Waayo waqti baa kasoo Ahaa, waqti baa kasoo Haa, kolley dadka ay dhaleen dad waaweyn buu noqonaya.
Dhowr iyo 20 sano. Waaweyn buu
Aragsan iyo magaranaysaa dadkii kale. Isaga laftiisuna damqsi kuma keenayso, jacaylo badan oo ka dambeeyey Ayuu maray.
ayuu maray. Bal waxaynu eegi doonaa Cabdi inuu arooskaasi ka shido heesahaasi loo duubay ee welibana muusikii iyo laxanka macaan loo saaray. Qaybteenna saddexaad intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa maanta. Tan iyo intaynu qaybta xigta ee afraad ku kulmi doona, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.